Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii warbixino ahaa iyo munaasabadda iyo muhiimadda ay leedahay waa aada iyo aad ayaa looga hadlay. Waxaan codkayga ku biirinayaa intii hore u tiriba Cabdullaahi Jaamac inuu yahay xidig Soomaaliyada maanta usoo ifaysa. Soomaaliyada maanta waxyaabahay ugu baahi badan tahay, baahiyadeedu waa badan yihiin, laakiin ummaddan magaceedii iyo muuqaalkeedii iyo haybadeedii iyo 30 sanoo lasoo dhaafay oo wax uun magacyo fiican aan laga maqlayn, oo uun intiiba wax uun magac walba magac liita iyo magac muxuu magaciisa Soomaaliya lala xidhiirinaya, maanta in Cabdullaahi uu ka mid noqdo dadka Soomaaliya magaca fiican la xiriirinaya. Ninkii Shabaab dalka ka xoreeyey Soomaaliya magac fiicanuu la xiriiriyey. Ninkii, maxaanku irahday, dhaqaalaha dalka waxa la taaban kara ka qabtay magac fiican ayuu Soomaaliya la xiriiriyey. Ninkii diblomaasiyadda caalamiga wax ku keenay sidoo kale wuu la xiriiriyey. Ninkii, maxaanku iraha, cayaaraha iyo waxa mujtamaca dunida ku nool meel kastoo joogaba dhalinyarada horta ugu tiro badan, waxa dhalinyaradu ay danaynayaan, ninkii magaca Soomaaliya ka dhex muujiyey ee, maxaanku irahda, magac uga keenay Soomaaliyana waa nin wixii oo dhanba isku fuuqsaday. Marka kow, Cabdullaahi waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan bogaadin iyo mahadcelin u dirayaa isaga iyo intii soo garab istaagtayba. Haddii raggii hore ee cayaaraha laga hadlay oo yacni wax ay yaqaanaan markay arkeen usoo istaagay, waxaan leeyahay iyaguna waa mahadsan yihiin, aada iyo aad ayay umahadsan, hadday tahay Jaamac Karaaciin iyo hadday tahay Cabdi Bile iyo hadday tahay rag kaloo badan oo caawa halkan magacyadooda laga tiriyaba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Cabdullaahina sida la sheegay, Jaamac muxuu Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenku, wuxuu yihi fursad uu leeyahay in uu noqdee. Anugu waxaan leeyahay waan hubaa haddii Alla yihaah in uu world champion ku noqonayo. Haddii Alla yihaah sidaa waddadaa uu maanta hayo haddii uu sii hayo, waa la hubaa inuu gaarayo meeshii, muxuu ahay, world championshipka uu yiilay iyo koobkii iyo, maxaanku rahday, astaantii guusha ee caalamkao dhamme ay ku wada haminayaan. Hadda nin haddaba intaasoo dowladood iyo shucuub intaas la eg waxay ku haminayeen nambarka labaad ka noqday, in uu berrina nambarka koobaad noqdo waa wax muuqda. Meesha uu kasoo bilaabay namber 7 u noqday, namber 8 u noqday lasoo lahaa, maanta namber 2 u noqday in la yiraahdo, berrina sooma dheera kow noqday in la yiraahdo. Ilaahay idinkiis waa noqonayaa. Shaqo kasta oo la qabanayo, shaqo kasta oo la qabanayo waxaa asal u ah khaalisnimo, passion qofku inuu uleeyahay, rabitaan inuu jiro. Titlekaan iska jecelahay, ganacsadaan ahayoo beesadaan iska jecelahay, maxaan ku irahdaye, sida ma aha. Wuxuu qofku inuu horta aaminsan yahay oo uu jecel yahay oo aanu dhinaca maadiga iyo materialka aanu ka jeclayn, dhinaca heybadda iyo sharafta iyo karaamada iyo, maxaanku irahdaye, aakhirada suuban inuu ka jecel yahay, sababtaas daraaddeed uu u jecel yahay, waxa waa asbaabaha ugu horeeya ee guusha keena. Laakiin hadduu maslaxad yar ka raadinayo, titlekaas hel si aad dhaqaalo saasa u hesho, ama, maxaanku irahdaa, ganacsiga noocaasa gal, hebelba waa galaya si aad lacag uga hesho, ama shaqadaas qabo si aad hadday tahay, wax meel tegaya ma aha. Haba yaraatee wax macno leh hadday meel tagaanne wax sii waaraya ma aha. Leanna haddaad dhaqaalo u gashay, berri 4 shilin haddaad hesho waa iska tegaysaa, sii wadi maysid, xataa wax la iska dhaxlo ama magacaaga laga dhaxlo ma noqonayaan. Laakiin wuxuu marka ay yihiin, muxuu ahay, waa suga Allah u naxariistay, hadda caawa halka magaciisa laga sheegay waa nin dhintay. Intaasoo jeeraan magacyadooda sheegnaa, maxaanku irahdaye, rag badan oo mar hore mar hore dhintay, ama culimo ha ahaadaan oo aan ku sheegno magacooda faafinta diinta Islaamka ay faafiyeen iyo cadaaladda iyo, maxaanku, garnaqsiga doorarkii ay kulaha aan ku sheegno, ama ha ahaadeen rag geesiyaal ah oo dadka iyo dalka difaaciisa u dhintay oo u dhaawacmay oo soo jiray beri, ama ha ahaadeen rag kale hogaamiyaala oo ummaddan magaceeda iyo maqaamkay dunida ku dhex leedahay kor inay u qaadaan rabay oo naftoodana halis u geliyey una bareeray inay Soomaali meesha ay joogto ay ka wadaan oo ay meel kaleoo kasii sarreeya ay geeyaan, ama ha ahaadeen Kuwa maxaanku irahday sugaan iyo maxaanku irahday fan iyo haybad kale ku horumariyey oo gaarsiiyey maqaamka suugaanta Soomaalida meel sare. Dadku waxaas waa waxa ka harayo. Meeqa qofood oo xoolo lahaydoo dhimatay ayaa magac markay dhinteen kadib xoolahoodii magac kusii lahaaday. Wixii adduunyada ay sadaqaysteenna aakhira uga horeeyaan. Dadkii adduunyada ay wax tareenna waa mahadsan yihiin, waa leeyihiin, laakiin maalintuu dhamaada, maalintuu dhintaa ugu dambeysa. Laakiin cilmiga aada baratay iyo magaca aada samaysayba waa waxaan lagaa dhexlayn oo godka kula gelaya. Shahaadooyin waaweyn iyo kutubo waaweyn haddaad baratay ood cilmi badan baratay, lagaa dhaxli maayo. Wiilkaaguu jaahil ahay, aabbihiisaa cilmi yaqiinaye, cilmigii ha loo soo wareejiyo odaga hadduu dhintay la dhihi maayo. Cilmiga waa la dhimane, mid adduunye iyo mid aakhire hadduu yahay, mid maadi ah, mid nafsi wuxuu yahayba, godkaagaad la gelaya. Magaca iyo haybadda aada leedahay na godkaagaad la gelaya. Magacaas iyo haybadda aad ku leedahay iyo adiga waa isla dhimanaysaan, laakiin magacii wuu kaa harayaa. Haybaddii uu keentay waa kula dhiman, lakin magaci waa kaa haraya. Geesigii, sheekhii, maxaan ku raha, dhakhtarkii, injineerkii, muxuu ahay, sarkaalkii, askarigii. Meeqa qofoodoo Soomaaliya yaa Axmed Gurey yaa arkay? Qof naga mid oo aragtay walaa sawirkiis miyaa jiro? Qof iskuul subax uniform inta qaadatay iskuul tagtay oo Soomaali ah oo aan Axmed Gurey aqoonin miyaa jirta? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, maxaan ku cibaarooyinka la barto oo waxaas markaad magacyadaas tirisoo dhan kasoo dhexbaxay waxay tahay nabadoon hebel la yihaa ayaa yaqaano, tolkiisaa yaqaano, tuuladii uu ku dhashaa laga yaqaanaa, jufadiisa nabadoonka u ahaadaa taqiino. Laakiin culimadaas aan tirinayn iyo raggaa culimo gaarana nooma ahayn, reer gaarana uma ahayn, laakiin magac Soomaaliyeed iyo qadiyad Soomaaliyeed ay u istaageen. Marka la tirinayo Sheekh Aweys, maxaan ku rahay, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel badan la tirinayo, yacni ma ahayn culimo jufadeenna iyo degaankeenna iyo meelahaan deganna iyo meelahaan joogno joogtay, laakiin cilmigay ku tageen maqaamkaas. Waxay ku tageen ummaddan meeshii marka maalinta ay noolaayeen meeshii ay joogtay. Maaha inay kutubo akhriyeen bas oo dadka cilmi bareen ma aha, laakiin waxay u istaageen ummaddan maalintaas meeshii ay joogtay inay ka qaadaan oo meel kale ay geeyaan, oo ummad magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay u istaagaan. Laakiin nin reer hebel oo magaca Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed u istaaga laleeyahay ma jiro. Hadduu jirana ma tiro badna, hadduu jirana meeshii yaro muxuu ahay geographic locationka reer hebel ay deganaayeen ayaa laga yaqaan. Macnaha ma marka qaarkood qabiilku uu leeyahay iyo waxtarkiisa iyo wanaaggiisa meelaha lagu cabiro ayay ka mid tahay. Marka Cabdullaahi Jaamac waxaan leenahay guul iyo khayr ayaan ku rajaynaynaa, waadnad guuleysanaysaa Ilaahay idankiis. Dowladda Soomaaliya wixii tabar iyo xeelad iyo xoog iyo xoolo ay leedahay iyo waxay influence caalami ay leedahayba way la garab istaagaysaa Cabdullaahi Jaamac. Intiina caawa meesha fadhida, odayaasha ganacsatada iyo intana maqlaysa ee meelo kale joogtana, Cabdullaahi iyo ragga kaloo lamid ah, dhowr inan oo kale jirta ayagana oo shaqada uu hayo kale jidka kusoo jira oo haya, iyo wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo u taagan wax magaca Soomaaliya muujinaya, caalamkana tusayo Soomaaliyadii baahneed, tii loo gargaarayey, tii loo gurmanayey, tii qaxootiga ahayd, tii saan ahayd, magacaas magacaan ahayn in ay adduunyada nagu tusto oo u muujisa. Qof kastoo rabaa ha la garab istaago, hana la gargaaro weliba. Mar kale waxaan leeyahay Cabdullaahi hambalyo, ragga kale asiga lamid ee gabdhahana sidoo kale waxaan leeyahay idinkuna hambalyo. Soomaaliya xaaladeeda waa nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon, allayaa awrtii. Nin walba wax wanaag ah oo Soomaaliya magaceeda la xiriirinaya wanaag ah ha sameeyo, ha ku dhiirado, xoog iyo xoola ha geliyo. Haybad adduunye iyona waa ka helayaa, wanaag aakhirana waa ka helayaa.
Waxaan leenahay wixiina Allah barakay, waxaasaan ku bixiya, tanaa lagu bixiya. Waa aragteen sportska iyo waxyaabaha caalamka oo dhan waxaa wax ku bixiya dad magacyo, heybad, ganacsigiisu advertisement ugu samaysana hala yiraaho ama yaan la dhihin kaan ku samaysan, laakiin ganacsigaaga xataa advertisement ugu samayso. Waa laba faa'iido soo socoto: ganacsigaagiina magaciisi iyo dadkii waad gaarsiisay, wanaagna waad ku gaarsiisay oo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo wax sameynaya.